Munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Buuhoodle, munaasabadan ay kasoo qaybgaleen macalimiin, arday, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo maanta ka dhacday hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Buuhoodle, ayaa waxaa loo qabtay arday ka qalinjabisay dugsiga sare ee Sahal Software. Ardaydan oo ka qalinjabisay qeybaha kala duwan ee softwareka. Ugu horeyntiina waxaa ka warbixiyey Guuleed Maxamed oo ka mid a mas-uuliyiinta iskoolka sare ee Sahal Software.
Waxa ay ka kooban tahay 55 arday oo bartay qaybaha kala duwan ee softwareka, hardwareka iyo dhammaan applicationada kombyuutarka. Waana dufcaddii afaraad ee ka qalin jabisay intaa kolleejku aasaasnaa. Kolleejkan marxalado badan ayuu soo maray oo kala gedisan. Markii aanu aasaasaynay, waa kolleejkii ugu horreeyey ee ahaa kolleej laga barto culumta kombyuutarka ee deegaanka laga aasaaso. Sidaa daraaddeed, marxaladii markaasi aan ku jirnay ama naga soo martay aad bay u qallafsanayd. Sababtuna waxay ahayd dadka deegaanka jooga oo aan ku baraarugsanayn cilmiga kombyuutarka iyo muhiimiyadda uu markaasi inoo leeyahay.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay iyo weliba sidoo kale madaxa sare ee dugsiga Sahal Software, Maxamed Jaamac.
Waxaa hadlay maamulkii kollejka Sahal Software ee magaalada Laascaanood oo aan wada soconnay. Sahal Software asalkeedii waxaan aasaasnay sanadii 2010-kii, bishii Oktoobar 1-deedii. Dabcan bishan oo kale ayay ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa macallimiintii, hogaamiyeyaashii, injineeradii Sahal Software ee haddeer daafaha caalamka kala jooga ee midhahan aad arkaysaan ee quruxda badan leh qayb weyn ka qayb qaatay. Si gaara waxaan u salaamayaa oo aan hambalya halkan uga marinayaa dhallinyaradii saddexda ahayd ee ugu horreeyey ee fikirkan ila hirgeliyey markaan ula imi, ee fikirkii maanta midhihiisii maanta ummad badan ay harsanayso.
Anigoo ku hadlaya xarunta guud ee magaalada Laascaanood ee Sahal Software, waxaan halkan uga hambalyaynaynaa safarkaa dheer iyo taraaggaan aan u soo galnay inaan farxadda la qaybsanno, midhihiina aragno ardada ka qalin jabinaysa maanta xarunta Sahal Software ee magaalada Buuhoodle. Intaa kadib, laba qodob uun baan idinla wadaagi doonaa. Qodob ardaydan la wadaagi doonaa, qodobna waxaan la wadaagi doonaa dhanka wasiirada iyo waalidiinta. Haddaan ku horreeya ardayda, sidaad ogsintihiinba wakhti badan baad soo wadeen inaad barataan culumta kombiyuutarka. Maantana waxaad xaqiijiseen oo aad soo gaadheen qayb ka mid a waxyaabihii aad doonayseen.
Waxaynu ula qiraynaa waa kullajkii ugu horreeyey ee deegaanka laga hirgeliyo ee maadada IT-ga ama facultyga IT-ga, qaybta IT-ga. Waa kollajkii ugu horreeyey oo si rasmiya deegaanka looga hirgeliyo. Waxaana ku tusinaysaa abtirsanka shayga waxaa lagu qiimeeyaa inuu abtirsado oo lagu yidhaaho intaas oo dufcadood ayaa ka baxday.
Dhalankiisa la haybsho dhammaantiina shidaalka dhudhun loogu tegaayo cilmiga wax isdhaafsho ama qaybaba dhaafshee dhalintii waddankayga iyadaa ku dhaqaysa u dhaqaaqa tacliinta.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan maanta anoo ka mid ah ardadii Sahal Software wax ka baratay inaan ka soo qayb galo xafladda qalinjebinta.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay wasiiradii kasoo qayb galay munaasibadan.
Inaan ka soo qayb galo qalinjebintan kollejka IT-ga annagoo ah, waxaan u malaynaya waa kuwii labaad oo aad ugu nasiib badnaa in afar wasiir hore Buuhoodle ka soo qayb galaan qalinjintooda.
Ama asaasayaashii kollejkan ama machadkan oo runtii nool oo wakhti kulul, wakhti adag ka soo bilaabay hawshan inay qabtaan, oo ay ila muuqato inay markay leeyihiin 2010-kii baan bilownay, waa maanta waa 18 sannadood, waa 8 sannadood iyo weliba waxoogaa.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.